Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Assalaamu calaykum dhammaan tiim Dadnimo, waanii salaami. Salaan kadib, maanta maxaa wadnaa? Bye bye. Waxaa baxayso walaasheena Zaynab, fahanteen? Walaasheena Zaynab wax dhan ma ogo. Anii macalinka iyo waxaas la og iyo cameraman Naaji iyo Amuun besaan la og. Dadkaas kale wax muuqaale duwooyin macalinka inaas, laakiin waxaa ku balanay Zaynabaad waxaa dhahay toortaa u jareynaa, maqaayadaa geeninaa oy dhah hayaa dhaane. Ani macalinka waa sugi waaye janis min gabadha beriya bixirtaa si kadis ahaan inaa ugu geynaa rabnaa, ma fahanteen? Macalinkan hadda muuqaale duwooyin wax ma ogo, waa ka dulcinaa. Haddoora muuqaal ka qasmo, haddoora meesha ku dhamaado, haddoora ha wato, ma fahanteen? Saaxiib yaalow, wax ma ogidin, hadda waa sii galaynaa. Amuun halayow.
Walaashay Siina farta waxaa leeyahay safar salaama. Surprise-kan ayadaa ugu talagalnay, waana ka farxin doonaa insha Allah.
Ay, Asxaabay, nala socda, ma fahanteen?
Muuqaalka.
Hadda gudaha galaynaa si sabrees eh, muuqaalaas wax dhan ma la ogo, fahanteen? Kor iyo hoos toortada waatana siinaa.
Master.
Surprise!
Horta kow macalimu, ani aad waxaa ku balanne ina aadno horta kow maqaayad.
Si fiican.
Ani waxaas dhahay niyow waa ka gaari waaye, ma fahanteen? Waxaas dhaha soo dahday niyo macalinka iyo waqtigeeda ku sugayna. Waxaas dhahay macalinka too muuqaal duwaay waqti waas dhah, ma fahante?
Si fiican.
Tartiibka dullacaas dhah.
Si fiican.
Muuqaala duweysa horta kow ani khasraan waqtaas muuqaalka daawadeys hadaa dhamaystireys.
Meel fiican.
Safar salaamaa ku leeyahay, meesha hirtid nabad ku tag meesha tagtina.
Waa waree. Waxaa keenteen bahal oo bye bye Zaynab ku qoran tahay.
Yeah.
Yad iyadoo kan markino.
Naaj ujeedaa. Waa waree. Arrintaa igu horeysa maxaan ka aqaan
والله صحابي رال نقض aniga raal gelina si kayse saaxiibkeeda oji, saaxiibka meesha ugu dhow xataa ma ogeed saaxiibkii oji raal noqo waa lagaa qari. Horta beebani sheegay macalinka waa ila ogaay, ma fahanteen?
Ah.
Laakiin macalinka waxay balan inaan yaas aadno maqaayad, laakiin intaa ka dul keenay
Ah. Maqaayad inaa aadno caawa anaga maqaayad ka dul wixii dhan, laakiin barnaamijkii oo socdo Oscar Baashi
amuuna ila ogeed,
Oscar, keen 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 keen.
una kula ogeyd.
amuuna ila ogeed.
Wadnaha irday, maxaa dhacay? Bis
Ee surprise lama sheego dee.
Baraash ma sheego, ma fahanteen?
Ay, wax maa isku qarxiyaa marka.
surprise kala sheegaa waa fiiri jira caaw, laakiin anaa liigu sameeyey, wallaahi bilaahi.
Safar salaamaa ku leeyahay, meesha tagtid hooyo aabba Allah kaaga dhigo, adoo nabad noo soo noqo, adoo nabadna bax, guuli goonimo waa ku wataa garay gadoo hoo maclimu.
Tiimka waxaan rabaa inaan si guud uga hadlo gabadha walaasheen Zaynab. Zaynab wallaahi xaqiiq tiimka waxay u ahayd gabar gabar dhaaftay, gabar dulqaad badan, afgaaban afgaaban oo wallaahi bilaahi maasha Allah ah. Hal qof oo tiimka ka tirsan oo maanta wax ka sheeganaya ma jiro. Martida imaato qaabkii ula hadli jirtay idinkana daawanaya markhaati ka ah, hadalladeeda waa arki jirteen, hadal xigmaysan. Zaynab waxaan ku leenahay labadii ku dhashay kuguma khasaarin, familkaagii adiga Allah idin barakeeyo. Meesha aad tagtid dadka joogo hooyo abaal ha kaaga dhigo. Waxaa kaloo rabaa tiimka inaan kelimad siiyo. Zaynab waxay isla hooyan jireen habeenkii markii waa ogtahay meesha xilli dambaa laga baxaa. Anaga dhan waxaa mas'uul naga ah oo hadli doona kale Mr Og. Og inta soo gal.
Gurigeeda soo wado inta keeni jira, gurigeeda soo jira,
Og wuxuu ahay Zaynab qofka ay israaci jireen ayna isla imaan jireen.
gurigeeda soo wada jire, gurigeeda saa celi jire.
Ah,
Aniga saan naga mudan soo dhawo saaxiibkey, maadaama lagaaga qariyay raali noqo, idina ma kuu sheegin kadiseed.
aad iyo aad. Og saan u soo jeeso. Dadka na daawanayo oo anagana taageersan oo na jecel, anagana aan jecelnahay oo madaxooda aan wax ku nahay, fariinta u gudbi.
Horta waa lagu gaada kuu dheh.
Qofta aniga isku xaafadana maantnaas ag joogno, hal meelaa wada qadin, hal maran ima shaabaxa xataa ima dhihin.
Si fiican.
Qoftaa marka xataa saaxiibta meesha intaan asxaabteeda waayo, laa qofku ugu dhawaa sii ahayd oo hal meel hal guri wada ka bixin, hal meel kasoo wada bixin, hal moota raacayni.
Si fiican.
Wallaahi wax ka xumaa ilaa hadda Zainab wan ii sheegay.
Wiila ku wadnaa.
Wiila booska waa timi, booska xataa ii joogto oo nima ii joogto. Midda kaleeto habeenka dambe xataa gacanta ii soo gaaraay qofta oo ila socotay waayo, laakiin oysa waa abigas anaa xataa ii oosiiyeed. Waa ku xiisi doonaa dhaasi.
Walaaltinimadiyo wanaago inay wadaaqu ahaato waxweeyaan
aad u fiican, weliba sii qurux badnaato.
Wanaago inay wadaaqu ahaato waxweeyaan aad u fiican, inay sii qurux badnaato. Waxay ogaalka wax sheegiyo talada fiican walaalnima buuxda wey.
Waxaan rabnaa kelimadooda inaan siino gabdhaha caawa. Inta badan waxa waaye habeen laisfilayo ma aha. Fasaxay wada qaateen, waa isku soo aadeen, qof walba gruupku ka soo hadlay. Amiiraa maqan, Lizaliza maqan, Amiishaa maqan, Xalaa maqan, Saabaa maqan, may Saaba way joogtaa, Juweeriyaa maqan, Beritiyaa maqan oo walaalkeed oo aan inta ugu duceynin oo walaalkeed shir ka galo isbitaal ku jirto. Marka waa mahadsantihiin, guuleysta. Waxaan rabaa inaan kelimadeeda siiyo.
Waxaan leeyahay horta safar kheyr badan. Waxaan rajeynaya inaan nabad kusoo laabto insha Allah. Meesha jeceshaan Ilaahay ku geeyo adoo sam qaba.
Aad iyo aad. Haye Amoon.
Walaashii Zainab, horta waxaa leeyahay safar salaamo. Meel walba aad u socoto nabad Ilaahay kuu geeyo, meel walba aad tagtidna muslinkaaga hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo. Waa tubeynaa garabkaaga, qof waxaa tahay tiimka ku weyn, qalbiyadanana jacayl ku abuurtay. Maqnaashahaaga annaga marka koowaad waa ku faraxsannahay, marka labaadna qalbigeena qalbiyada ka dareemeynaa oo because qof waxaa tahay tiimka ku weyn, waa lagu tabi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa farxaddan maanta aan kugu soo watinay mid lamid inaan kugu soo dhaweyn doono adigoo nabad ah noo soo noqo.
Annaga dhan inaan hadalno waa jecelnahay. Tiimka qof walba microfonka laga celinayaa. Waqti waa cariir nagu eh, barnaamij aanu ku talagelayn oo Oscar noogu furay. Barnaamijkan aan ku dhex jirnay China da'diisa caawa ugaa rabteen. Waa ka xumahay in oo Oscar naga soo dhex galo. Kelimadda ugu dambaysa waxaan siinaa walaashay Zaynab si ay dareenkeeda uga hadasho. Hees martaa.
Fogaasha dhaweesha jeclayd dhibiyo waa awle, waan dhoofayaa saado tiri dhaawac baanaye, dhimirkana siduu ku tabo dheema muu helin. Weli hees ma qaadin, caawa igu horeyso. Walaashay daraaddeeda u qaaday. Safar salaamo, meeshaa tagtid ilaah hooyaa baa kaga dhigo guri gobonimo.
Waa idin salaama dhammaantiin dhalinyartan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha iskugu jiraan oo madashan waxaa nagu kulmiyey Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Ugu horeyn waxaa ku leeyahay walaashii Zainab safar salaami. Waxaa beryahan ani YouTube waa ka maqnaay oo xanuun iyo sababa jiro, laakiin caawa soo wadintaada waa ka maqnaay, waa ma fahanti. Waxaa ku leeyahay Zainab, dee qof hadda aan isbaranayna ma ahaan, qof aan muddo asxaab iyo walaal wax walba isku ahayn waa ma fahanti. Dee waa jeclaa inaad nala joogtid, xitaa safarkaaga xataa caawa la ii sheegay, ma fiicni mogtahay. Walaashii saa ii sheegtay oo idhahday Zainab waa bixiso. Marka waxaa ku leeyahay meel alle meeshaa tagtid dadka hooyo abaalaha kaaga dhigo.
Walaashay wacanaysanab waxyaha ruuxiga mida, waalidkay gabadhiisiye, waalidkay gabadhoosiye, waligu lama dhalan qofne, waxaji qalbigaaga oo wayaa adag iyo xilliga weynuhu waa ku mootiyo, walbahaare kuma tuso, waraabu kuma cune, weligay faraxsanow
adduun waagii baryaba.
Haddaanan wejigaaga arag, waxbaa iga maqan walaal.
Horta runtii caawa horta farxad ay tahay caawa inaan u joogo mafahant gabar walaasheena oo aan suguutinayno weliba holkan quruxda badan Dadnimo Production tiimka si u dhan yihiin, inkastoo qaar ka mid ay naga maqan yihiin. Runtii wallaahi aad aan ugu faraxsanahay. Qof waliba oo ka mid ah tiimkeena kulley waxaa aad u hambalyeynayaan qaar ka maqan iyo qaar ka joogo. Runtii walaasheena Zaynab waxaa leeyahay meesha aa u socoto nabad ku tag, nabad kusoo laabo. Runtii adoo lagu jecel yahaa meeshaan ka tegeysaa. Waxaan rajeynayaa kulley ma fahanti in dadkaaga iyo asxaabtaada aadan iloobin mar waliba meesha aad tagtana kulley ma fahanti aan ugu soo xasuusin doonto. Zaynab aadan kuu tabi doonaa, qalbiyo kugu midoob ayaa halkan joogo. Runtii qalbiyadaasna kulley marnaba qalbiyadaada ma ka bixi doontid. Runtii waxaan maleynaa adigna qalbigaada inaan ugu hay doonto, mar walba waan ku tabi doonaa. Zaynab waxaa tahay kulleyba qof aad qaali nooga ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, meesha aad tagta nabad ku tag. Runtii aadaan ugu faraxsanahay caawa.
Filaan waa maqli jira DJ Kowdhe horena u sheegay. Inaa baxo horta aad uga xumahay, laakiin dana jira awgooda u baxooyaa. Walaalka Oscarna waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, idinka dhan waa mahadsantihiin.